Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxa uu kula kulmay xarunta aqalka sare ee xafiiskiisa safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, Pier Mario Beko, oo isaga dalka Soomaaliya loo soo magacaabay. Waxay ka wada hadleen xidhiir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga oo muddo badan soo jiray. Pier Mario Deco ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna uu kala hadlay wixii isaga iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay ka wada hadleen.
A sostenere la Somalia in questo cammino e sapendo che il futuro, quello che è nell'interesse della Somalia, è nell'interesse dell'Italia, per cui l'Italia non ha altri obiettivi che non vedere la Somalia unita, forte e prospera.
Talyaanigu wuxuu danaynayaa horumarka iyo guusha dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaana naga go'an inaan gacan ku siino jidkaas muddada dheer lagu soo socday ee ah dhammaystirka hay-adahooda dowliga ah oo uu ugu horeeyo dastuurka. Itaaliya waxay kale hoosta ka hariiqaysaa wakhtiyadii ugu xumay oo dalka Soomaaliya ay ku jireen dagaallo sokeeye inaysan marna ka gaabsan oo ay dhanka caawinaadda mar walba ay la daba joogeen. Itaaliya ma wadato dan iyada u khaasa oo faragelin ah, waxay wadataa danta ay wataan dadka iyo hay-adaha u xil saaran ee Soomaaliya inay gacan ku siiso haddii ay weydiistaan.
È stato un incontro molto, molto amichevole. Sono onorato di avere fatto questo incontro con un'alta carica dello Stato e delle istituzioni somale e abbiamo ripercorso quello che è lo stato delle relazioni tra l'Italia e la Somalia e prospettato alcune collaborazioni per rafforzare la cooperazione tra i parlamenti somalo e italiano.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya si aan uga ambaqaadno meesha uu hadda joogo.
Abbiamo convenuto che Italia e Somalia hanno un rapporto veramente speciale, non è una definizione retorica, è un dato di fatto. L'Italia è stata vicina alla Somalia anche negli anni più difficili della storia passata e più recente.
Itaaliya waxay aad ugu faraxsan tahay inay hoosta ka hariiqdo xiriirka khaaska ah oo aan loo dhehaynin iska dheh, laakiin rasmiga ah ee ka dhexeeya, taariikhigana ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Iyadoo arrintaas la daba joogo, waxaan Itaaliya ay diyaar u tahay inay gacan siiso dowladda iyo hay-adaheeda qaranka ee Soomaaliya oo ku mashquulsan inay dib u habeyn ku sameeyaan arrimahooda dastuurka.